Inkastaad xiniin caan ku tahay, xoolo iyo weedhcad, ama aad nin xeel dheer tahay oo xoga u soo joogay xabaal iyo waxaynaan hurayn xora iyo aas. Xukun baa u yaal aadamaah xadaannu dhaafayne, xarriiqdaa inaan laga gudbayn waa xadiisiyeen. Inkastayse xaq tahay geeridu iyo xaajo kula taalla, inkastay xaq tahay geeridu iyo xaajo kula taalla, wuu xijaabtay goortii la yidhi xaadahaa kacay.
Aaskan ballaadhan ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey duqii hore caasimadda Hargeysa Maxamuud Cilmi Cabdalla oo lagu naanaysi Jaraar Cawl waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland iyo badiba shacabka Hargeysa ku dhaqan. Mas-uuliyiintii iyo shacabkii halkaasi ka hadlay waxay ka sheekeeyeen taariikhdii marxuumka iyo waxqabadyada lagu xasuusan karo ee Hargeysa ka dhex binaysan, islamarkaana ay weli indhahaagu qabanayaan. Mas-uuliyiintii, madaxdii iyo shacabkii Hargeysa ee halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kiisa jecel Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxyaabaha uu geystay in Ilaahay xasanaadkiisa ugu kordhiyo aakhiro. Waanaynu u ducaynaynaa dhammaanteenba. Allah raalliha ka noqdo, dembigiisana Allaha dhaafo, dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Aamiin dhah.
U naxariisto Cawl Cilmi Cabdalle, innagana ha inooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa addoon dalkan in badan usoo shaqeeyey oo magac ku yeeshay. Dadku ama magac buu ku yeeshay ama maalunbuu ku yeeshaa shaqada. Wuxuu ahaa dadka sida gaarkaa magac ku yeeshay uun ee kusoo baxay, gaar ahaan weliba dee anigu dee xagga dambaan ka bartay oo waxaan ahaa 30kii sano u dambeeyun baan aqaana. Rag baa iga aqoon badan. Intuu magaalada ka shaqaynayey wax badan buu ka qabtay. Iminka dee muddo uu xanuunsanayo, kolley wuxuu dembi lahaana laga jir, wixii ajar lahaa oo badanna waa u yaalaan. Waxaynu u rajaynaa inuu Ilaahay jannadiisa albaabada ugu furo. Innagana waxyaabihii uu qabtay ee weli calaamadaha sii taagana, weliba anu gaar ahaan waxaan idiin sheegaya in madaxtooyadu iminka ay ku tala gashay in taaladii diyaaradda la casriyeeyo oo sidan iminka tahay si ka casriyeysan oo taallo caalami ah sanadkan 2020-ka laga dhigo. Ma garanaysaa? De waa waxyaalaha lagu xusuusto iyo wax yarba ha ahaato, laakiinse de waa fikirka ay ka taagan tahay ah diyaarad magaaladeedii ka kacaysa una isla magaaladeedii isla dadkeedii un laynaysaa. De waa amaaradaha u waaweyn aynu haysano, aynu reasonka uga dhigayno jiritaankeenna loo soo halgamay.
Raajicuun. Waxaanu joognaa geeridii marxuum Cawl Cilmi Cabdallah. Cawl Cilmi Cabdallah wuxuu ka mid ahaa dadkii laga jebiyey jeelka Mandheera, halkaasuu kaga biiray halgankii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda daakhiliga, maayarkii caasimadda, oo aynu ku xasuusan karno diyaaradda ugu caansan ee imika Hargeysa marka astaanteeda lasoo qaato, ishii Cawl oo ishaarooyinkiiya. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadkana waxaanu leenahay usoo duceeya. Dhammaanteenna Ilaahay samriyeman ha naga siiyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskiisii Cawl Cilmi Cabdalle oo aanan taariikhdiisa maanta halkan lagu soo koobaynin. Wuxuu naga mudan yahay maanta inaan u ducayno uun dhammaan dadka meesha isugu yimi. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Waxaynu joognaa janaasadii iyo aaskii, Allah u naxariistay, Cawl Cilmi Cabdalle. Cawl Cilmi Cabdalle dad badan baa garanaya, dhallinyarada waxaa laga yaabaa inta dambe inaanay garanaynin. Waa mas-uul qaran oo weyn oo dalkan u dhashay buu ahaa. Waa maayarkii Hargeysa ee xilliga Cigaal oo ilaa imikadaa raadkii iyo waxyaaluhu ka qabtay magaalada ay sii muuqdaan oo lagu xasuusanayo. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa Ilaahay ka abaaliyo. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa wixii dembi uu lahaa inuu ka dhaafo, Ilaahay Jannatulfirdowsa uu ka waraabiyo. Ehel iyo asxaabna waxaynu uga baryaynaa ehelkiisii Ilaahay inuu ka sabir siiyo, wax khayr qabana Ilaahay ugu beddelo. Wax kale ma laha, waa tacsiyadaasuun. Qaranka dhammaanna waa ka wada tacsiyadaynaynaa. Ehel iyo asxaabtada ka soo qayb galayna waa u mahadnaqaynaa, iyaguna aad iyo laxaad bay u mahadsan yihiin. Wa jazaakum Allahu khayran.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warsame Siciid Cali, Warsame Laacdheere, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.